Sababta loo qaban waayey hay-addii sirdoonka qaranka ee barnaamijyadan soo qaban jirtay oo gebi ahaanba la burburiyey, taasi oo laga yaabo inay bilaabanto madax jebintii Laascaanood oo kale. Haddaba barnaamijkeena aynu ku lafaguri doonaa siday wax u dhaceen, sababta loo qaban waayey dilaagii ilaa hadda, dilaaga iyo cidda uu yahay, waxyaabahaasoo dhan baynu ku falanqayn doonaa. Haddaba waxaan doonaynaa madax jebintii qaabkii berigii hore Dhulbaanta oo kale iyo Laascaanood oo kale ka dhici jirtay ayaa la filayaa inay ka bilaabanto Hargeysa iyo Burco iyo Boorama iyo magaalooyin kale. Okay, haddaba ilaa hadda dilkii xalay ka dhacay ee labada wiil lagu dilay magaalada Hargeysa bartankeeda ilaa hadda lama hayo. Wiilka la dilay, Ilaahay naxariiso jannaha siiya, waxaa la odhan jiray Khadar Ibraahim Furre, beel ahaana wuu kasoo jeedaa Subeer Awal Ciise Muuse. Ilaahay naxariiso jannaha siiya. Waa wiilka marka hore dilka loogu talagalay. Inanka kale isna waxaa soo helay inuu ahaa nin isna Habar Yoonis Isxaaqa oo isna aan sheekada ku jirin, sidaan ilaa hadda warbixinta ku helay, oo is yidhi ka qabo ama dilaaga qaba buu is yidhi, isna xabaduu isaga reebay. Wararkaan helana wax ka mid ah inay laba nin oo bastoolada sidaa oo ilaalinayo haddii la qabto rabay inay ka ridaan ay iyaguna la socdeen. Haddaba ninka dilay ilaa hadda magaciisa si saxa looma soo gudbin, laakiin qabiilkiisa isna waxaa lagu sheegay inuu Habar Yoonis Isxaaq lahaa. Arrinta la yaab kale haddaba waxay tahay, arrintan ma aanay la xidhiidhaa? Maya, ninkan la dilay waa nin yaroo da'yar oo aan inta badan aana qabiil iyo waxyaabaha laga yaabo inaanu gelin, laakiin godoba kale. Okay, arrinta kale ayaa haddaba waxay tahay xaaladan lagu jiro. Tan iyo marka la eego intii dowladdan haysato muddo 6 bilooda, waxaa ka dhacay dilal isdaba jooga, taliyayaal baa la dilay, qaar badan baa midiye lagu dilay Hargeysa dhexdeeda, Burcay ka dhacday, Gabiley bay ka dhacday, meelo fara badan oo waddanka ay ka dhacday dilal aan hore noocooga loo arki jirin oo aad moodo inaanay meeshaba dowlad ka jirin oo iska badheera oo noocyadooda ay nagu cusub yihiin. Haddaba may dhici jirin magaalada Hargeysa bartankeeda inta qof lagu toogto in haddana laydhaa qofkii lama hayo. Waa markii ugu horreysay ee aynu arag in wax la dilaa. Waa wax dhici jirtay, midi baa lagu dili jiray, dilal baa dhici jiray, dadku way kala aana iyo waxyaaba fara badan baa la isku dici jiray. Inta badan qof telefoon laga qaadanayo oo intuu telefoonkii isku adkeeyey midi lagaga furfuray ayaa badi dhici jirtay. Markaa laakiin waa la qaban jiray inta badan, dilaagu may qaadan jirin saacada yar, booliiska shaqadiisu way qaban jirtay, waayo sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa aad u caawin jiray. Haddaba maxaa sababa hay-addii sirdoonka? Hay-adda sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland 350 sarkaal oo ka mid ah saraakiishii tababarku uu beri hore usoo dhammaaday ayaa dib loogu celiyey, iyadoo laleeyahay beel baad u badantihiin. Arrinta layaabki waxa weeye in 45 ka mid oo beesha Habar Jecli ay diideen arrintaa, halkii la rugsayn lahaa ama hawshaasi laga jari lahaa, waxyaaba noocaas tallaabo laga qaadi lahaa, waxba lagama qaadan. Ninka vinaska ah oo ah nin Habar Jeclaaya mushaharaadkoogina u sii daayey, dhib malo suuqa iska wareeg, halka 350kii kale la geeyey xero tababar. Xerada tababarka ee xilligan Darar Weyne way soo dhammaysteen. Aalaaba in 350 sarkaal oo shaqadii haya la qaado iyagoon weli waxba lagu bedelin, dee sirdoonkii qaranka ma garanayo inuu siduu u shaqeynayo. Waa iyadoo la yidhaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee haya jiidda hore oo dhan ayaa oog iyo waxaa laga soo rarayaa meel kaste ilaa Ceerigaaba ilaa jiidahoo dhan, dabeedna waxa la xeryo tababar baa la geynaya wadankii. Marka ayaa gacanta ku haynaya, mayna la yaab hayn. Tabtaasoo kale ayay sameeyeen saraakiishii markaa ayaa la geeyey, iyada oo 13 sarkaal oo isku beelana iyagana inta la kaxeeyey la xidhay, dembiilayaashii ay shalay soo xidhxidheen loogu geeyey xabsigii si looga aarsado, iyadoo loo diiday welibana inay arkaan waalidiintoodii, iyagoo hooyooyinkooda aad arkayseen inay halkaa ka qaylinayaan, iyagoo waxaasoo dhan jiraan. Haddaba maxaa dhici kara markay sidaasi dhacdo? Waddankii sirdoon male, waxaa soo dhegeli karta khawaarij iyo cid kastoo fal fulinaysa. Waxaa la isku diri karaa reeraha. Inta badan waxaa jira dad isku hanjaba ama miidiya isku soo fadhiista. Inta badan Somaliland reer ahaan baa la isugu hanjabaa, yacni siyaasad annagoo ah reer hebel haddaanaan arrintaa la qaban sidaa iyo sidasan iyo, laakiin wax ma dhacaan.
Medium baa la isaga hanjabaa, laakiin waxaynu kaga duwanayn Xamar iyo meelaha kale. Xamar dhacan, tusaale ahaan Xamar hadduu mid idaacad kaaga soo hanjabo, berrigu ku dilaya. Warka ku talagal, hadduu qof kuu soo diro message hanjabaada, madaxuu kaa jaraya. Laakiin Somaliland waa la isku faata bakleeyaa, ina Muraad baa halkaas soo fariisanaya, ina halkaas mayg u qaadanaya beesha Subeer Awal, Subeer Awal baa ka jawaabaya. Berri waxaa dhici karta in laga faa'iidaysto, ina Muraad oo hadlay madaxa lagu dhufto oo la yidhahdo deedna Subeer Awal baa dilay. In qolo Subeer Awaloo sabaystoo hadlay in la yidhaahdo ilaa amaan bayn isku ogeyn madaxa lagu dhufto oo la yidhahdo qoladan kalaa dishay. Deedna dowladda si dhib yar dabadeedna dagaal uu u qarxi karo. Yaa haddaba dawada waa maxay? Dowladdu waa sida qofka oo kale, waxay leedahay indho, dhego, san, af, calool, lugo, gamco. Markay noqoto militariga iyo difaaca dalka, waxa weeyaan de gamcihii iyo lugihii, wadnihii ay ka dhaqaaqasay, madaxdii, fulintii, maskaxdii ay ku dhaba eeg. Marka indhaha iyo dhega waxa u ah dowladda waa sirdoonka. Adduunka sirdoonka wuxuu u shaqeeyaa iminka sirdoonka Maraykanku, CIA du iyadaa soo ururisa xogaha caalamka, dhaqaalaha isbedelaya, meeluhu Maraykanku raba inuu maal gashado, meeluhu saldhig ciidan u baahan yahay, cidda hawshiis, waxaasoo dhan. KGB baa soo ururisa Ruushka, Musaad baa soo ururisa Israa'iil, sirdoonka Iiraan waad arkaysay, Bakistan. Yacni waxaa la yidhaha wadanba wadanku sirdoonkiisu ka ildheer yahay, uu ka tayo fiican yahay, ayuu siraha ka helay iyo xogaha helaa. Haddaba xogihii sideed ku helaysaa? Xamar baa lagugu tashanaya, waruma haysid. Laascaanood bu waxaas ka soconaya, cidi kuma dhexaysid, xoguma haysid, waxba kama warhaysid, diyaar garow ma jiro. In xogta maanta waxay Laascaanood waxaa ka socda inay dhex galaan sirdoonka Somaliland, inuu soo dhegadhegeeyo, uu dhegaysto, uu yidhaahdo waxaasa laynoogu tashanayaa, uu WhatsApp guruubyadooda dhex galo, meelaha laga hadlayo dhex galo, uu soo ogaado hubkay soo wadaan, tayaday leeyihiin, meeshay soo warbixintii, dabadeedna ciidanka qaranka loo yidhaahdo intaasoo inan baa ciidanka halkaa dagaalka gelaya, hubka ay nooca haystaan waa nooca, jiibbaa ugu weyn, maxabaa ugu weyn, ciidanka qaranku diyaargarow kaantaa ka badan usii galo. Okay, laakiin waxba kuma dhex joogaan. Okay, Xamar baad maalin walba waxaad leedahay dowlad yaroo fadhiida oo aan waxba maamulin ayaa maanta oo dhan halka waxaad leedahay Xamar baa ka dambaysa, Soomaaliya ka dambaysa, waanu cambaar. Soomaaliyaba intaad sidaa u dhex gasho ood xaggaa iyo xaggaa ka rogto, ood ciidan ku dhex samayso, ood nise dhex gasho, oo waxaan xayraamiinta aad maalinba taana saasoo la yidhaha sirdoonka qaranku sanadkii waxaa loo jarayaa 20 30 milyan oo ay ku dhaqaan, wallahi ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland ber hore keeni lahay. Laakiin sirdoon la leeyahay reer hebel baa tahay, intan isku beel baa tihiin, intan meesha ka saara, waxa ma qaban karo. Somalilandna sirdoonkeedu heer fiican buu gaadhay. Itoobiya la shaqayn jiray, Maraykanku la shaqayn jiray, Ingiriisku la shaqayn jiray, tababaro badan bay qaateen. Wixii oo dhan waxaa la yidhi reer baatiin, saasa loo galay. Taasi waxay sababtay maanta in Hargeysa dhexdeeda ay dhacdo in la dilo oo la waayo markii ugu horreysay aanu aragno.